أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت، يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا، ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت، ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم، يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعل لنا حجة يوم القيامة. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabaynaa aayadda 60aad ee suurat nisa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka. Alam tara, miyaad arkaynin baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, amase wax lala yaaba aanay ahayn, ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganaya annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa unsila ilayka, biladii unsila ilayka, kitaabkii lagugu soo dejiyey, iyo wamaa kutubtii unsila la soo dejiyey min qablika, adiga hortaa la soo dejiyey. Yuriiduuna xaalay yihiin kuwa haddana doonaya an yataxaakamuu inay u xukun doontaan ila adaaquuti, daaquudka u xukun doontaan, walxaal qad umiruu la faray oo la amray an yakfuruu bihi, ay bidaaquut, daaquudka inay ka kufriyaan baa la amray. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaankuna waxa uu doonayaa an yudilahum inuu halleeyo oo dariiqa uu ka xaqa ka duwo, dalaalan baciida, lumitaan iyo hallayn fara badan amba fog oo aanay xaqa u soo jeesan. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala sidaa la soo wariyey, maaragtay riwaayad fara badan lagu soo wariyey sabab nasuulka aayaddan. Waxaa dooda dhex martay nin yahuudiya iyo nin ka mida munaafiqiintii. Kama munaafiqiintii yahuuddu ahaa mase munaafiqiintii carbeed buu ahaa, iimaanka sheeganayey haddana qalbigooda aanu iimaanku degin. Ninkii munaafiqa baa wuxuu yidhi: waxaad inoo geysaa Kacb bin Ashraf, oday yahuudayaashii yuhuudda ka mid ah ayuu ahaa ninkaas Kacb bin Ashraf, oo cadaawadda ugu badan rasuulka wahayay sala Allahu alay wasalam. Kii yahuudiga ahaana wuxuu yihi: maya, Nebi Maxamed inoo gee. Waa laba isweydaarsan wey. Kii iimaanka sheeganayey laakiin munaafiqa ahaa ee qalbigiisa iimaanka ku jira afka ka sheeganayey wuu ka baydhay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Wuxuu yihi: ninka yahuudigaa inoo gee. Kii yahuudigaana wuxuu yihi: Nebi Maxamed baynu u tegaynaa, isula tegaynaayo na kala xukumaya. Markii dambe hadalkii maarata isjijiiteen, ninkii yahuudiga ku adkaystay in Nebi Maxamed loo tago ayuu raacay. Rasuulullahi Maxamed wuu ka arrintii wuu eegay, waanuu xukumay. Wuxuu ku xukumay in doodda xaqa uu leeyahay ninka yahuudiga ah ayuu u xukumay nebigu sal Allahu alay wasalam. Ninkii munaafiqa muu qancin, wuxuu yidhi: waa maata yani iguma dhamma, inoogee Cumar bnu Khadaab. Cumar bnu Khadaab baa loola tegey. Cumar bay warkii u sheegeen oo yidhahaan: rasuulkaan isula tagnay, ninkii yahuudiga haba warramaya, rasuulku dabeedna wuu doodayda wuu qaaday, anigu ii xukumay buuhi. Kii munaafiqah buu weydiy: war ma sidaa uu sheegay baa ninka yahuudiga? Haa buu yidhi. Isagu uu xukumay haa. Kumaad qancin? Haa. Bal yar suga buu yihi Cumar. Gurigiisuba galo, seef buu soo qaato, kurtaabuu kaga jara. Ciddii rasuulka Ilaahay diidda saasaan u gallaa buuhi. Halkaasay ku dhammaatay taasi. Marka aayaddan qur-aanka Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, waxaa Ilaahay ka warramaya: alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayk. Miyaad arkaynin waxaa la yaaba aanay ahayn kuwa sheeganaya inay rumeeyeen qur-aankii Ilaahay kugu soo dejiyey iyo diintii Alle kugu soo dejiyey iyo kutubihii adiga kaa horreeyey. Waayo ruuxa mu'minka ahi kitaabka qur-aankan waa rumaysan yahay, kutubihii horena inay xaq ahaayeen buu rumaysan yahay. Kuwa sidaa sheeganaya maad arkaynina yuriiduuna haddana doonaya an yataxaakamu ila daaquut, inay daaquutka xukun doontaan. Daaquutka waxa weeye kulamaa daqaa fahuwa daaquut. Ruux kastoo xadgudbaa waa daaquut. Sanamka daaquut baa la yidhahdaa, ciddii Ilaahay keyrkii la caabudo daaquut baa la yidhahdaa, qofka ilaahnimo iyo xukunka Ilaahay sheegtana daaquut baa la yidhahdaa. Markaa ninkan Kacb bin Ashraf yacni duqyaan buu ku jiray iyo xadgudub oo xukunka Ilahay uu dhinac yaallay. U xukun doonanaya kuwa daaquudka ah ee Ilaahay subxana wa tacaala keyrkii ah la caabudo amba la adeeco Iyadoo la faray oo kitaabka Ilaahay uu farayo inay ka kufriyaan daaquudka. Ilahay qur-aanka wuxuu kuri subxaana wa tacaala: faman yakfur biddaaquuti wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Ruuxa daaquudka ka kufriya, Ilaahay rumeeya, xadhig adag buu haystaa. Suurat Albaqara aynu kusoo marray. Iyadoo la faray inay ka kufriyaan kaa daaquudka ah, bal kuwa sidaa yeelaya ka warran arrinkooda. Wayuriidu shaydaanu, shaydaankuna wuxuu la doonayaa an yudilahum dalaalan baciida, inuu kuwaasoo kale halleeyo oo dariiqa xaqa uu ka duwo, dalaal fog iyo baadi fog oo aanu marka xaqa usoo leexan. Aayadda waxaynu ka qaadanaynaa waxa weeye, ruuxu hadduu mu'min yahay oo iimaan leeyahay oo islaamnimo sheeganayo, ikhtiyaar uma lahaa inuu meel kale u xukun doonto. Ilahay baa subxana qur-aanka wuxuu ku yihi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Xagga dambena insha allahu bakaasiyaalka aayaadka ugu dambeeyana waa arki doonaa Ilahay siduu u hadlaya subxaana wa tacaala. Markaa isku gaageli mayso mu'minna waan ahay, waxaan diinta Ilaahay ahayna xukun baan ka dhiganaya, iimaankaaga sax maaha. Taa Ilaahay qur-aanka ku sheegay ayay bay noqonaysaa. Waidaa qiila lahum waidaa waqtigii qiila lahum lagu yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa kitaabkii anzala allaahu Ilaahay soo dejiyo qur'aanka u kaalaya, wa ila arasuuli rasuulka xaggiisa inoo kaxeeya aynu hayna kala xukumee, ra'ayta waxaad arkaysaa almunaafiqiina kuwii munaafiqiinta ahaa oo yasuduuna canka yacriduuna canka kaa jeedsanaya, suduudan ay icraadan jeedsi dhinac kale u jeedsanaya. Haddii loogu yeedho Ilaahay kitaabkiisa iyo rasuulka Maxamed sala allahu calayh wasalam inay xukun ka qaataan, sida ninkaa yahuudiga ugu yeedhayay isagoo yahuudiya haddana uu rumaysna Nabi Maxamed aanu jawr samaynaynin amba cadaalad darre samaynayn buu rumaysnaa. Haddii Ilaahay kitaabkiisa iyo rasuulka loogu yeedho inay xukunka usoo doontaan, kuwa munaafiqiinta waxaad arkaysaa iyagoo kaa jeedsanaya ba Ilahay leey subxana yasuduuna canka suduuda yacriduuna canka ilaa hayrik, adiga way kaa jeedsanayaan oo diinta Ilahay way ka tegayaanoo cid kaley jecel yihiin. Jeedsi maata weliba aan soo jeedsi lahayn oo si yacni fog. Haddii munaafiqiinta nebiga la nooleed saasay ahaayeen, maanta maxaad u malaynaysaa inta islaamnimo sheeganaysa ee marka kitaabka Ilaahay lasoo qaado iyo shareecada laysku xukumo sii jeedsanaysa ilaa adduunkeenu ka hadhayna, laina ictiraafi maayo ya soo ma waa lanagu maata qaraha lanaga xidhaya, ilbaxnimadii iyo adduunkeenu ka hadhayna kuwa leh, waxa weeye waa iimaan, dacfu liimaan weeye, ama waa jahli ama waa dacfu liimaan iyo markaa nifaaq ku jira. Ilahay haynaga najiye subxaana wa tacaala. Ruuxa muuminka ahi salaada uu tukanayo iyo xukunka islaamka inuu doonto waa isugu mid. Tanna aayad baa ku faraysa, kana aayad baa ku faraysa. Fakayfa idaa asaabathum musiibatun bima qadamat aydiihim, fakayfa alxaal, sidee xaalkoodu noqon doonaa ama sidee yeeli doonaan kuwaasi idaa waqtigii asaabathum ay haleesho musiibatun ay cuquubatun, cuquubo xagga Ilaahay ka timi markay ku dhacdo oo qiyaamaha Ilaahay la kulmaan, bimaa bisababi maa qadamat aydiihim, waxay galabsadeen ee gacmahooda ay shaqeeyeen ama dembigii ay la yimaadeen markii musiibadii ciqaabka ka dhashay uu ku dhaco, sidee yeeli doonaan kufriga iyo macaasida iyo jeedsiga xaqa ay ka jeedsanayaan sababtiisa marka lagu ciqaabo. Uma dabeedna jaa'uuka ay kuu yimaadaan, jaa'uuka way kuu imanayaan, yaxlifuuna billaahi iyaga oo dhaaranaya, in aradnaa maa aradnaa umaanaan jeedin ilaa mooyaane ixsaanan wanaag iyo wa tawfiiqan ay ta'liifan bayna alkhasamayn, inaanu labadaa dooda maarata ka dhexayso oo sulux ka dhex samayno ayaan baanu u jeednay, shareecadoon maanaan ahayn. Uma jaa'ukaas waxay ku cadfan tahay halka hore, yacni aayaadka maarata markaa macnaha la qabaynayno, ra'ayta aladiina ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda uma jaa'uuka yaxlifuuna billaah, labadaasaas ku cadfan macna ahaan. Munaafiqiintaad arkaysa iyagoo kaa jeedsanaya oo marka xukunka loogu yeedho jeedsanaya oo dhinac kale u jeedsanaya, haddana hadhow kuu imanaya. Uma jaa'uuka way kuu imanayaan Maxamedo sala allahu calayh wasalam, iyagoo dhaaranaya kuu imanayaan oo ku leh yacni markaanu cid kale doonayna inayna xukunto iimaan darro nagamay ahayne wanaagun baanu doonaynay ku odhanay, ilaa ixsaanan wa tawfiiqan, wanaag baanu doonaynay, sulx baanu doonaynay, tawfiiq iyo maata heshiisiin, labada daraf in la heshiisiiyo baanu doonaynay, xukun umaanaan soconin bay ku odhan doonaan iyagoo been ka sheegaya taa. Marka aayadda inta hore ka horeysa ee ah fa kayfa idaa asaabathum musiibatun bima qadamat aydiihim, yacni macnaahaan way ka dambaysaa, taqdiim iyo taakhiir baa ku jira.
Oo halkaa hore isku cadfan, yasuduuna canka suduuda uma jaa'uuka yaxlifuuna billahi in aradna ila ixsaana wa tawfiiqa fakayfa idaa asaabathum musiibatu maa qadamat aydiihim. Yaka xagga macnaha saasay aayaddu maarata yani isugu xidhmaysa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, marka had iyo jeer waxay samayn jireen marka saasoo kale maarata ay noqoto ee la yidhaha war maydaan mu'miniin ahayn, maxaa nebigii Ilaahay iyo diinta Ilaahay u diidaysaane waxa kale ugu socotaan? Meeya rasuululahi xukuma maanaan doonayne, heshiisiin iyo dhexdhexaadin iyo waxbaanu doonayna odhanaya. Oo maarata yani xukuma maanaan soconin, haddaan xukun doonana waanu ku iman lahayn. Waxa weeye marmarsiiyo iyo markaas yani inay been sheegaan. Ilahay baa kashifay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: ulaa'ika kuwaasi sifaadkaa iyo tilmaamaha lih, aladiina waa kuwii yaclamu allaahu Ilaahay og yahay maa fii quluubihim, quluubtooda waxaa ku jira munaafiqnimo iyo beena ayaa Ilaahay ku ogyahay subxaanahu wa tacaala. Fa acrid canhum, iskaga jeesta Nabiy Llahi Maxamed sala allahu alay wasalam, yacni caquuba iyo maarata ciqaab ha kula kicine, iskaga jeedso oo iskaga tag. Wacidhum, waani oo waanada u badi. Wa qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa, fii anfusihim, nafahooda waxaad ku sheegtaa, qowlan baliiqa, hadal duluc leh oo xeel dheer u sheeg ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, lacallaha inuu anfaca laga yaaba. Waa munaafiqiintii nebiga way la noolaayeen, qalbigooda iimaanku ma gelin, afkana way ka sheeganayeen, salaadda way la tukanayeen, jamcay la joogeen. Xilliyada maarata xaaladdu adkaato bay kashifmi jireen, maarata yani ceebtooda soo bixi jirtay. Markaasaa Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay kuwaasi iskaga jeeso. Nebiga lama farin markaa inuu la dagaalamo sida gaalada loo faray inuu la jihaado. Nin muslimahoo maarata magaca dusha ka islaamahoo ashahaadanayo muslimiinta ku dhex jira inuu ka dhex ugaarsado oo markaa uu kuwaasi ciqaabo nabiga lama farin sala allahu alay wasalam, taa lama farin. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala kuwaasoo kale Ilahay baa qulubtooda og, Ilahay baa la xisaabtamaya, adigu iskaga jeedso, yacni adigu ha ciqaabin oo ha kala soo bixin muslimiinta dhexdooda. Waanada waaniyo maarata yani waanada u badi, waxaad ku tidhaahdaa naftoodana maarata maqashiisaa oo naftooda gelisa hadal baliiq ah, yani mu'athir ah, hadal raadaynaya oo qalbigooda taabanaya oo maarata yani baraarujinaya ku dhaba Ilahay subxana wa tacala. Yani hadalka iyo kelmadda ayaa lagula jihaadaya. Qaala tacaala: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyudaaca biidni illaah. Wamaa arsalnaa, maanaan soo dirin, min rasuulin, rasuulba soomaanaan dirin, ilaa mooyaane liyudaaca, in lagu adeeco baanu soo dirnay, biidni illaahi, biamri illahi subxaanahu wa tacala, amarka Ilahay lagu adeeco. Yani rasuul kastoo adduunka loo soo saaray waxaa loo soo diray in la adeece, looma soo saarin in la caasiyo, in maarata laga jeesto oo maarata la caasiyo nabiga looma soo dirin. Rasuul kasta waxaan u soo dirnay ba Ilahay in la adeeco, wixii uu farayo iyo wixii uu xukumayo lagu adeeco, Ilaahay idamkiisa iyo amarka Ilaahayna uu farayna lagu adeeco oo aan la caasiin. Walow haddii annahum iyagu waa munaafiqiintaase id wakhti dalamuu anfusahum, naftooda ay dulmiyeen oo ay xaqa ka baydheen ay daaquudka u xukun doonteen, waa dulmi weyn naftooda ay dulmiyeen weeye iyo kufri bay keenaysa. Id dalamuu anfusahum, xilligii naftooda ay dulmiyeen ee dembiga intaa le ku dhaceen, jaa-uuka, hadday ku iman lahaayeen Nebi Maxamed sala allahu alay slam iyagoo toobadkeen ahoo soo noqday oo qoomamaysan hadday ku iman lahaayeen, fastakfaruu llaha, Ilaahayna dembidhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum arasuulu, rasuulkuna Ilaahay dembidhaaf u weydiin lahaa, lawajadu llaha, Ilaahayna waxay kala heli lahaayeen tawaaban, inuu yahay midka toobad aqbala, raxiiman bihim, u naxariista. Hadday isgaran lahayen ba Ilahay subxana wa tacala yihi markay dambaabeen ee qaladka ay galeen, hadday soo noqon lahaayeen oo isqoomamayn lahaayeen oo adiga kuu iman lahaayeen Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyagoo toobadkeena, Ilaahayna dembidhaaf weydiisan lahaayeen, adiguna aad Ilahay dembidhaaf u weydiin lahayd, Ilaahayna waa u diyaar ba Ilahay subxana wa tacala. Lawajadu llaha tawaaban raxiima, Ilaahayna waxay kala kulmi lahaayeen ay ka heli lahaayeen inuu yahay tawaab, tawaaban calayhim, yani toobad aqbal, mida toobada ka aqbala oo u naxariis badan. Marka qofku wuu qaldami karaa, laakiin qaldanka waxaa ka dambeeya tawba, inuu Ilahay u toobad keeno, hadday garasho la'aan ka ahayd iyo hadday iimaan darro ka ahayd iyo hadday dacfi ka ahayd, waa inu qofku iskarta weeye oo Ilahay u toobad keeno subxaana wa tacala inta ay fursaddu ay u bannaan tahay. Haddii laakiin isaga oo ku taagan xaaladda noocaasa naftu ka baxdo, dee Ilahay wuxuu la kulmaya subxana wa tacala isagoo Ilahay u cadhaysan yahay. Allah inaga najeeye. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Falaa, laadaas waxa weye lita'kiid alqasam baa la dhahdaa. Ma aha sidaasa Ilahay leey subxaana wa tacaala, sidaa ay yeelayaan amba ay u malaynayaan ma noqonayso. Warabbika, wa uqsimu birabbika, Nebi Maxamedoo, Rabbigaa baan ku dhaartay. Ilahay isagaas ku dhaaranaya subxana wa tacaala. Ilahayna dhaartiisu meelo badan bay ku jirtaa Qur-aanka Kariimka. Wa rabbika, Rabbigaa baan Maxamedow ku dhaartaye, laa yu'minuuna, iimaan ma yeelanayaanoo iimaankooda ma sugmaayo bani aadanka, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kuu soo xukun doontaan oy xaakim kaa dhigtaan, fii maa shajara baynahum, fii ma ikhtalada baynahum, waxaa la yaala waxay isku qabtaan ay ku murmaan ee arrina dhex yimaada, ilaa ay Nebi Maxamed oo adiga kuula yimaadaan oo adiga xukun ay kaa soo dhigtaan. Uma dabeedna laa yajidu, aanay ka helaynin, fii anfusihim, nafahooda, xarajan, diiq iyo shaki iyo markaas yacni isciilkaambi aanay naftooda ku arkahayn, mimaa qadayta, wixii aad xukuntay aanay cidhidhi iyo markaa diiq aanay ku arkayn naftooda, ay raalli ku noqonayaan. Wayusallimuu ay wayanqaaduu, inay u hoggaansamaan, tasliiman, hoggaansi dhaba ilaa ay hoggaansamaan. Intaa ilaa laga helo iimaankooda ma sugnaba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Hadda u fiirso Ilahay aayaadkiisa. Ilahay wuu dhaartay subxaana wa tacaala. Waxaa ka horeysa laadaas oo ah litaakiid alqasam amba zaa'ida, culimadu say ku sheegaan. Yacni waa xawe dheeraad waxay u tahay, waxaa lagu adkaynayaa dhoorta soo socota. Ilahay wuxuu uhi laa laa, yani sidaa maaha wey macnaheedu. Wallaahi baan ku dhaartay ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Rabbiga casa wajallaha dhaaranaya, Rabbigaagan ku dhaartay Nebi Maxamedowe, addoommuhu iimaan dhabah oo maaragtay sugan yeelan maayaan oo iimaanka ay sheeganayaan ka dhab noqon maayo ilaa ay kuu soo xukun doontaan. Yay u xukun doonanayaan? Kitaab Allaahi wa sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Ilaa ay xukun ka dhigtaan oo ay xukunka halkaa ula yimaadaan iimaankooda ma sugna. Waxaa la yaala wixii dhexdooda ka yimaadaa, fii maa shajara baynahum, wax alla wixii dhexdooda dhaca ee munaasacaad iyo khilaaf iyo maarata yani isqabsi ah, ilaa ay isula soo doontaan xukunkaaga ay adiga ku soo doontaan. Diinta Ilaahay baa loo jeedaay. Dabeedna intaa kadibna markaad xukunkaaga riddo aanay diiq iyo cidhiidhi naftoodu gelaynine, raalle ay ku noqonayaan xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala, una hoggaansanaanayaan wixii aad xukuntay. Oo saddexa markaa darajo weeye. Marka hore shareecada in loo tago oo shareecada loo xukun doonto waa waajib, waana iimaanka ku xidhan. Mar labaadkana in wixii shareecadu ay xukunto raalli lagu noqdo oon laysku ciilkaambiin oon laga cidhiidhi maata iyo diiq aan laga gelin. Mar saddexaadkana loo hoggaansamo, la fuliyo. Saddexdaasa Ilahay isdaba dhigay subxaana wa tacaala. Ilaa intaaba laga helo iimaankoodu ma sugnaba Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Marka arrintu arrin fudud ma aha inaad tilaa muslim baan ahay, shareecadana waa haddaan doono waan tegaya, haddaan doonana xeerkaan tegaya, haddaan doonana kanaan qaadanaya, haddaan doonana qaanuunkaan tegaya, suuragal maaha. Waa iimaanka uu ku xidhayay falaa warabbika laa yu'minuun. Marka arrintu arrin fudud maaha, waa arrin aad iyo aad u culus weeye. Halkaa waxaa maarata ku jirta Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay inay soo doontaan shareecada, iyadoo taasi ikhtiyaar ma leh. Laakiin shareecada markaad soo doonato eed maxkamadda timaaddo ee dacwaddii lagaa dhegaysto ee maxkamaddaasi ay xukun soo saarto, haddii dacwaddii inay kaa baydhay amba wax kaa qaldan yihiin aad aaminsan tahay, ambiil waad qaadan kartaa. Ambiilka maxaad ka qaadanaysaa? Waxaad ka qaadanaysaa in dacwaddii aad dib ugu noqoto. Laakiin ambiil ka qaadan maysa shareecada ma ogolaya kan kale igeeya, ambiil ka qaadan maysa. Waa kala laba. Shareecada ma ogoleye maata yani xeerka iyo nidaamka igeeya, ambiil uma qaadan kartid. Laakiin haddaad leedahay dacwaddeeda waxbaa ka dhinayd, markhaatiyaalbaa iga dhiman, kanaa sidana oo maata waxbaa maata yani angafay oo ambiil baan ka qaadan, maxkamad kaloo islaamaan la tegaya, waa lagu ogolaya taas oo markaa yani cid kale u doonato. Marka labadaas way kala duwan yihiinoo yani qofku hadduu dacwaddiisii ka shakisan yahay inay ka leexatay, cid kaloo dacwad kaloo ama xaakim kaloo islaama wuula tegi karaa. Laakiin shareecadaan diidanahay oo maarata anuu qaanuunkan ku kalsoonahay iyo markaa xeerarka ayaa laguu diidaya, ambiil ma qaadan kartid. Markaa waa inaad hogaansanaataa. Walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum. Walow haddiiba Ilaahay subxaana wa tacala anna anagu katabnaa calayhim aanu ku farad yeeli lahayn oo lagu waajibin lahaa kuwaasi maarata Qur-aanku la hadlaayo, an iqtuluu, dila, anfusakum, nafihiinna dila markaad toobad keenaysaan, aw ikhrujuu, ka soo baxa, min diyaarikum, guryihiinna ka baxa, maa facaluuhu, may yeeleen waxaa lagu waajibiyey, ilaa qaliilun minhum, in yar oo ka mida mooyaane may yeeleen. Walow haddii annahum iyagu facaluu ay yeeli lahaayeen maa yuucaduuna bihi, waxaa lagu waaninaya la farayo daacada rasuulka ah, lakaana khayran lahum, sidaasaa u khayr badnaan lahayd, wa ashadda tahbiitan, sidaasaa u sugnaanshiiyo iimaankooda u badnaan lahayd in iimaankooda sugnaado.
Oo xaqiiqoobo, taasaa u sugnaan lahayd. Ilahay awaamirtiisa subxaana wa tacaala waa u furan tahay wuxuu waajibinayo. Diintana Ilahay wuxuu noga diin alyusr, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra baa Ilahay subxana wa tacala. Ummadihii hore waxaa lagu waajibin jiray, sidaynu Qur-aanka kusoo marray, reer Bani Israa'iil oo kale markay toobad keenayaan, Ilah waa ki yidhi subxaana wa tacaala: "Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum." Ilahay u toobad keenoo naftiinna isdila. Intii qaladka samaysay iyo intii qaladka aan samaynin baa iska hor imanaya, bashta la iska saaraya. Marka Nabiyullaahi Muuse markay dhinteen yani bashta iska saareen, Ilaahay baryey subxaana wa tacaala. Marka toobadkeenkooda wuxuu ahaa in inta toosani ay la dagaalamaan inta maxaata qaldan oo seefta u qaataan bay ahayd. Markaas may toobadoodu sax ahayd. Laakiin innaga Ilaahay taa inagama badin subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu ina faray inaynu soo noqonno, quluubteennu Ilaahay tusan subxaana wa tacala. Ilah waan kuu toobadkeennay, Ilah dembiga waan ka go'ay, waan ka hadhay, waan ka qoomamaynaya, Ilahu iga aqbal. Innaga diintan marka waa fudayd weeye. Laakiin haddii la fari lahaa ba Ilahay subxana wa tacala yidhi wixii la faray reer Bani Israa'iil oo maxay ah? An iqtuluu anfusakum, nafihiinna laaya marka toobad keenaysaan, guryihiinna ka baxa oo ka haajira markaa toobad keenaysaan. Haddii taa la fari lahaa may yeeleen ba Ilahay leey subxaana wa tacaala, way diidi lahaayeen. Hadday amarka Ilaahay qaadan lahaayeen oo waxaa lagu waaninaya ay yeeli lahaayeenna oo inay Ilahay rasuulkiisa adeecaana, saasaa u khayr badnaan lahayd hadday garanayaan, sidaasaana iimaankooda u sugnaanshiya xaqiiqo badnaan lahayd. Waidan waidaa facaluu dalik, hadday sidaas yeeli lahaayeen oo iimaankooda sugi lahaayeen ay xaqiijin lahaayeen, la aataynaahum waxaanu siin lahayn min ladunna, min cindina, xaggayga waxaanu ka siin lahayn ajran cadiima, abaal weyn baanu siin lahayn ba Ilahay ley subxana. Waa jannadii iyo raalhaashii Ilaahay oo jannada lasugu dari lahay. Wala hadaynaahum waxaanu ku hanuunin lahayn oo aanu maaragtay dariiqa cagta u saari lahayn siraatan mustaqiiman, jid toosan oo aanay weligood beedhbeedhin, hidaayadda lagu sugi lahaa iyo iimaanka. Hadday Ilaahay adeeci lahayen subxaana wa tacaala oo amarka Ilaahay haba adkaado ama ha fududaadee amarka Ilaahay u hoggaansami lahaayeen oo wax alla xagga Ilaahay ka yimaada ay qaadan lahaayeen, Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala abaal weynna waanu siin lahayn oo waa jannadii, hidaayad joogta ana waanu siin lahayn oo dalaalka iyo markaasi leexashada ayaa Ilaahay ka ilaalin laha subxaana wa tacaala. Marka maxaa lagaa doonayaa? Inaad amarka Ilaahay adeecdo oo waxa Ilaahay amray subxaana wa tacaala wuu igu adag yahayo ma fulin kara iyo maarata midna aan lagaa yeelin, midna aanad yeelane. Ilaahay miyuu amray? Haa, dee Ilaahay subxana wa tacala amarkiisa waan qaatay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa ilmihiisi la yidhi gawrac, inankiisii oo la ordaya oo socodka labaatay tallaabada la tallaabsanaya ayaa lagu yihi gawrac. Inankiisi buu sheegay, uu yihi saasa aabba lee faray. Dee iyo gawrac buu haddii Ilahay ku faray. Haddoo fiirso, mar haddii Ilahayba ku faray ma hadal bay leedahay? Ma leh. Ifcal maa tu'mar yaa abat ifcal maa tu'mar. Marka isdhiibidda Ilahay laysu dhiiba waa taas weeye. Amar kastoo xagga Ilaahay ka yimaada adigu inaad ictiraad keenta maaha oo taabarakaas suuragal maaha iyo Ilahay subxana wataala maa taaba farinayo dee saa ma yeeli kara iyo lagama rabo. Mu'min baa tahay. Walow annahu waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiiman ba Ilahay yidhi. Hadday sidaa yeeli lahaayeen oo amarka Ilaahay mar walba u hoggaansanaan lahaayeen, abaal weynna waanu siin lahayn, hidaayadda iyo hanuunkana waanu hanuunin lahayn oo dariiq toosan baanu xaqa maata cagta u saari lahayn. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waman yudic illaaha waalrasuula, waman ruuxii yudic illaaha Ilaahay adeeca, waalrasuula rasuulka Maxameda adeeca sala allahu calayhi wasalam, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii bay macooda noqonayaan qiyaamaha ancama allaahu calayhim Ilaahay kuwa u nicmeeyey ayay la meeqaan yihiin amba la maata wadaagayaan nolosha, kuwaasoo min annabiyiina nebiyadii ah, waasidiiqiina sidiiqiintii nebiyada rumaysay ah, waashuhadaa'i kuwii shahiiday naftooda Ilaahay dartii u horay ah, waaalsaalixiina kuwa saalixiinta ee wanaagsanay intaa aan ahayne ka gaarka ah, kuwaasay la nool yihiin ay la mid yihiin. Waxasuna ulaa'ika kuwaasaana wanaagsanaaday rafiiqan ay rufaqaa'a fi ljanna, cid la rafiiqo kuwaasa wanaagsan ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa ruuxu hadduu mu'min yahay oo iimaankiisu sugan yahay inuu maarata Ilaahay subxana wataala qiyaamaha marka jannada la galay mu'miniinta la geliyo uu dadkaasi mudan ambiyada iyo sidiiqiinta la noolaanayo. Sida uu soo warinaya Kalabi asbaabu nasuulka, waxau le waxay kusoo degtay Thawbaan mawlaa Rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu ahaa Thawbaan in rasuulka aad u jecel buu ahaa calayhi isalaatu wasalaam, aad buu u jeclaa, kamuu sabri jirin intuu gurigiisa joogo Kolbuu soo carari jiray intuu nabiga eegaba, haddana ka noqon jiro, haddana wuu eegi jiray. Yacni kalgacaylku nabiga u qabay waxay keentay inuu gurigiisa joogi kari waayo iyo maxabada u qabay nabiga sal alla alay slam. Dabeedna maalin maalmaha ka mid a nabigu wuxuu arkay ninkii oo xoogaa isbedelay oo wejigiisii maata yacni muruga ka muuqato oo xataa jirhkiisa daciifay oo maata ayuu arkay. Maaba maa Thawbaan, yaa Thawbaan, maa qayarak lownak, buu nabigu alay slam yidhi. Maxaa ku bedelay maata Thawbaano? Wuxuu ya Rasuul Allahi, wax dhibaato ima hayaan, xanuunna ima hayee, waxaanse maata yacni marka aanan ku arag buu idhi, waxaan jeclaadaa inaan ku arko. Waxa igu dhaca buu ihi, waan cidloodaa marka aanan ku arkaynin, cidla igu dhacda. Hadda gurigiisii buu joogaa, reerkiisi buu dhex joogaa, yacni qof meel cidlaa joogaan isu qaataa buuhi. Waxaan ka cabsaday buuhi inta adduunka joogo waan ku iman doonaa, waan ku arki doonaa, hadday aad dhimato amba aan dhinto, adigu nebiyadaad ka midto meel saraa tegaysa, anna meel hoose haddaan jannadaba galo meel hoosaan tegayaa buuhi. Marka inaan dib isoo arki weynaa baan ka murugoodo, yacni imika haddaan saa kuu ahay aakhire inaan ku waayo ayaan ka murugooday. Nabigu sala allahu alayhi wasalam uma jawaabin ee aayadda baa Ilahay ka soo jawaabay subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidkaas oo siyaalo maanta kala duwan loo soo wariyey ayaa soo arooray oo maarata yani asxaab rasuulilaahi isaga iyo saxaabi kaleba waa la sheegaa, labaduba nebiga ay jeclaayeen oo maarata aanay ka sabri jirin oo markay gurigooda tagaan haddana ay soo noqon jireen oo nebiga inay arkaan uun, haddana ka noqdaan oo haddana soo noqdaan oo sii noqdaan. Maxabadaas miyay ku jirta adiga nebiga Ilahay saa maarata ula noolaan lahayd? Ha, haddaynu arki lahayd Ilahay ana geliyey subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu soo dejiyey aayaddan qur-aanka oo ka jawaabaysa dareenkaas bushaarana ah. Ilaahay hayna siiye subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay yidhi ruuxii Ilaahay addeeca ee amarka Ilaahay u hoggaansanaada meeshii doonaba ha jooge, rasuulka Maxamedana addeeca sala allahu calayhi wasalam, kuwaa tilmaantaa lehee addeecitaankaasi dhabta ah la yimi, maca aladiina ancama allaahu calayhim, waxay la nool yihiin ay arkayaan ay la joogayaan qiyaamaha kuwii Ilaahay u nicmeeyey oo ah nebiyadii iyo sadiiqiintii, waa way maata yani asxaabaadkii rumeeyey nebiyada kuwoodii ugu fadliga badnaa, sidiiqiin baa Abubakr Sidiiq oo kale iyo kuwa midka ah nebi walba maatay uu lahaa, wasidiiqiina kuwa maata yani rumaynta badan ee nebiyada rumeeyey, iyo kuwa shuhadada ee naftooda u sheegay maata Ilaahay u huray, iyo addoommaha saalixiinta ee kale wanaagsanba way la noolaanayaanoo yacni way arkayaan, way la wadaagayaan. Siday usoo arkayaan Ilahay baa yaqaan subxaana wa tacaala. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaasaana cida la rafiiqo ayaa ugu mudan. Ilaahay subxana wataala hayna gaadhsiiyo, hayna rafiiqsiiyo. Daalika kaasi alfadlu waa fadli iyo dheeraad min allaahi xagga Ilaahay ka yimaada subxaanahu wa tacaala. Dalika alfadlu min allah, dalika waa mubtada, alfadluna waa khabarkeedii. Daalika kaasi inaad la noolaato nebiyada iyo sidiiqiinta iyo saalixiintu, alfadlu waa deeq weeye min allaahi xagga Ilaahay ka timaadee. Qofku wuxuu ku gaadho daacaadkiisa iyo camalkiisa ku gaadho maaha, waa wax Ilahay bixiye subxaana wa tacaala. Wa kafaa billaahi caliima, Ilaahay baana subxaana wa tacaala ku filan cilmi ahaan hawaabka aakhiro yaala iyo cidda mutaysanaysa. Ilahay isagaa og subxaana wa tacala, cilmigeedana isagaa ku filan. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiica. Aayaadkan waxay ka hadlayaan dagaalka iyo jihaadka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahu, khuduu qaata, xidrakum, digtoonadiinna qaata, yacni feejignaada oo cadowgiina ka feejignaada. Fanfiruu baxa oo jihaadka u maatay u baxa, hubaatin, idinkoo koox kooxa, aw amase infiruu baxa, jamiican, idinkoo jamaca oo isku dhan oo ciidan weyne ah. Muminiinta Ilahay wuu baaqaya subxaana wa tacala, waxaana Ilaahay faraya inay mar walba feejignaan qaataan. Muminiintu cadow bay leeyihiin, acdaa bay leeyihiin aan u ogolayn diintooda inay ku dhaqmaan, inay meel gaadhaan, inay maarata nabadgelye ku seexdaan aan ogolayn. Qur-aanka Ilahay wuu inooga degay subxaana wa tacala in laysdhigto oo muxuu ahaa yani cadow weliba nasteex laga sugo waa doqonnimo. Ilahayna subxana inama farin. Ilahay wuxuu ina faray cadowga shaydaanka la yidhaahdo iyo cadowga insaanka ee kaafirka ah labadaba inaan ka feejignaano. Aayaadka qur-aanka Ilahay meelo badan kaga warramay subxaana wa tacala: waaciduu lahum min quwatin wamin ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw allahi wacaduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum. Diyaargarooba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Aciduu lahum min quwa, awood diyaarsada, xoog diyaarsada, ciidan iyo hub iyo wax la mid ah diyaarsada ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala.
Oo isaga caabiyaysaan cadowga Ilaahay iyo cadowgiina aydaan ogeyn. Ilaahay baa yaqaana cadowgiina baa layidhi. Marka halkan Ilahay wuxuu leeyahy subxana wataala feejignaada. Feejignaanta waxaa soo gelaysaa dee inaad ciidan feejigan yeelato, inaad hub wax iska celisa aad yeelato, inaad siyaasadaada iyo maarata yani go'aankaagu gaar ku ahaado oo aad ka feejignaato maarata khiyaamadooda iyo makrigooda. Khuduu xidrakum, oo baxa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, maarata yani u baxa dagaalka cadowgiina u baxa idinka oo hubaat ah, idinka oo koox kooxa sariyaad, amba idinkoo ciidan weyne ah oo maarata yani jeysh ah. Wa ina minkum, waxaa idinka mid ah, laman, laamkaas waa laamulqasam, man mid baa idinka mid ah, laman mid baa idinka mid ah, layubadi'anna, layubadi'anna idin baajinaya oo idin dibdhigaya oo dagaalka inaad qaadaan idinka fadhiisinaya. Fa in asaabatkum, hadday idin haleesho, musiibatun, dhibaata hadday idin soo gaadho oo meeshaa u baxaysaan ee dagaalkaa dhibaata idinka soo gaadho, qaala wuxuu odhanayaa qad ancama allaahu calaya, Ilaahay waa ii nicmeeyey buu odhanaya, id wakti lam akun macahum shahiidan, aanan meeshaa goobjoog la ahayn iyaga ka mid ah, Ilaahay aan raacin baa mahadlaba odhanaya maarada meesha lagu jabay. Walain asaabakum, hadduu idin haleelo, fadlun min Allah, deeq Ilaahay haddaa heshaan oo nasri iyo guula heshaan oo haniimo soo qaadataanna, layaquulanna, waxay odhanayaan kuwaas, kaan lam takun, sidii oo aanay ahaynba, baynakum wa baynahum mawadda, iyadood mooddo inaanay weligiinba qaraaba iyo aqoon idinka dhexaynin u hadlaya. Maxay odhanayaan? Yaa laytanii kuntu macahum, alla maan la socdo meeshaa, maan raaco, fa afuusa fawsan cadiiman, guul weyn baan guulaysan lahayo haniimadaasaa wax ka qaadan lahaa. Ujeeddadaas waa haniima isaga, hadaf kale ma leh, yani meel kale uma socdo, adduunkaasaan wax ka qaadan lahay, bal maan raaca buu odhanaya. Ilahi wuxu subxaana wa tacaala markuu amray inay baxaan mu'miniintu jihaadaan oo naftooda ilaaliyaan oo cadowga iska difaacaan, waxaa Ilaahay subxana wa taala ka warramaya inay jiraan dad muslimiinta ka mida. Waa ina minkum baa layidhi, minkum u fiirso, min almuslimiin, kuwa islaamnimada sheeganaya ee mu'miniinta ah ee yani muslimiinta ah, waxaa ka mida kuwa baajin doona hadafkaa Ilaahay sheegay subxana wa tacaala, oo marka loo abaabulo muxuu ahay in wax la iska dhiciyo amba cadow la iska difaaco, in baa jiri doonta oo war ka daaya, iska fadhiya, balaayo ma jirto odhan doonta, ama nifaaqa ka ahaato ama fulinnimaha ka ahaato, waxay doonta ka ahaato. Wa ina minkum laman la yubadi'anna, mid idin dib dhigaya oo idinka habsaaminaya qasdigaas oo dagaalka inay gashaan diidan ayaa markaas yani idinka mid ah. Sida muuqatana waa munaafiqiintii weeye, oo munaafiqu ma jecel naf iyo maaltoona inuu huro. Marka maadaaman isagu tegaynin, dadkuna inay baaqdaan ay iska fadhiyaan buu jecel yahay, taasuu ku dhex dhuuman kara. Waayo haddii mu'miniintu ay baxaan, isna wuu ku qasbaya inuu baxo, iimaanna uma laha uu ku baxo. Marka wuxuu ka shaqaynaya in la fadhiyo oo aan maarata la bixin si uu meeshaa ugu dhex dhuunto. Wa ina minkum laman la yubadi'anna. Haddii markaasi ila waa dagaal baa la tegayaa, dhibaata dhacdo oo laga gacan sarreeya mu'miniintii oo dil iyo dhaawac iyo dhibaata timaado, wuxuu odhanayaa qad ancama allaahu calaya, Ilaahay baa ii nicmeeyey oo ii waafajiyey markii aan ka hadhay meeshaa, id lam akun macahum shahiida, markii aanan goobjoog meeshaa ka noqonin lagu jabay, Ilaahay baa ii nicmeeyey buu odhanaya, oo taasuu u haystaa guul. Haddii fadli Ilaahay yimaado oo guushii la helo oo nasri iyo maata guul la helo oo qaniimada cadowga lasoo qaatana, markaana wuu calaacalayaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu u calaacalayaa isagood mooddo inayda isba aqoonin, kaan lam takun baynakum wa baynahum mawadda, iyadood moodaysa inaan wax mawadda iyo kalgacayl iyo ehelnimo iyo aqoon idinka dhexay baad mooddaa isagoo calaacalaya. Markaasaa wuxuu leeyahay yaa laytanii kuntu macahum, alla maan la joogo oo meeshaa maan u raaco, fa afuuza, dabeedna aan ku guulaysta, fawsan cadiiman, guul weyn baan gaadhi lahaayo haniimo culus baan soo qaadan lahaaye, bal maxaa iga reebay buu odhanaya. Marka hadaf kale ma laha qofka muuminka, hadafkiisu waxa weeye ima anasr wa ima shahaada, inuu guul soo dhiciyo oo islaamka cilaa kalimatillaahi, diinta Ilaahay kor u qaaduu dhinto, iyo inuu shahiido oo maarata yani Ilaahay u shahiido subxaanahu wa tacaala, amba isagoo noolba guul soo helo, amba uu dhinto Ilahay dartii u shahiido. Hadafka muuminku waa kaas. Haniimadan yar iyo waxa la soo helaya ma aha hadafka muuminka. Amaa munaafiqa hadafkiisu waxa weeye waa shay waxa la soo qaadanaya. Haddii markaasi meesha lagu jabana, wuxuu maat yani waa riyaaqaya oo maat yani wuxuu leeyahay Ilaahay baa ii nicmeeyey. Haddii waxoogaa adduuna lasoo helana wuu ka calaacalaya, wuxuu leeyahay bal maan iska raaca, waxaa soo heli laha, waxaasaan la qaybsan lahaa. Kaana iska ilaaliya ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Falyuqaatil, ha dagaalamaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii ha u dagaalameen, aladiina kuwii yashruuna ee yabiicuuna iibinaya.
Alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada iibinaya, bilaakhirati, aakhira iyagoo beddelkeeda qaadanaya. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadooda ka iibsanaya ee naftooda iyo maalkooda iyo wakhtigoodaba Ilaahay darti u huraya, adduunka aan doonaynin ee aakhiriya janno doonaya, kuwaasi ha dagaal tagaan ba Ilahay leey subxana. Waa mu'miniinta weeye, aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira, kuwa iibinaya ee xaraashiya noloshooda adduunye iyo maslaxooda adduunye ka tegaya, bilaakhirati, iyagoo aakhira beddelkeeda u qaadanayo jannada, macnaha ayaa loo jeeda aakhiro. Waman yuqaatil, ruuxii dagaalama, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii u dagaalama, oo fa yuqtal, la dilo oo dagaalkaa lagu dilo, ku shahiida, aw yaglib, amba guulaysta oo cadowgiisa ka guulaysta, labada jeerba fa sawfa nu'tiihi ajran cadiima, abaal weyn baanu siin doonaa baa Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Mu'miniinta waxaa la farayaa inay iska caabiyaan oo jihaadaan. Haddii jihaadka laga tago dulli baa yimaada. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam waa kii maarata yani tilmaamaya lahaa, haddii maarata yani aad diinta Ilaahay ka tagtaan oo beeraha maarata ku raalli ku noqotaan oo zaraca beerataan oo lo'da dabada qabsataan oo ganacsi iyo maarata adduunya aad jeclaataan, dulli baa idin fuuli doona aan idinka tegaynin ilaa aad diinta Ilahay usoo noqotaan. Maanta muslimiinta dhibaatada haysta wax kale maaha, nolol jacayl, naf jacayl iyo markaas yani waxa weeyaan iyaga oo aan yani huraynin sida Ilahay yidhi hura naf iyo maalba, ayaa waxay keentay in dusha lagaga taagnaado ilaa taa laga baxana dulligaasaa lagu jiray. Waxaa diin lagu cisi lagu gaari kara waa islaamnimo oo daacad loo noqdo oo naf iyo maalba loo huro. Ma aha xadaarad iyo ilbaxnimo iyo dimuqraadiyad iyo waxyaalaha laga sheekeynaya horumar baa lagu gaadhaya, waa been wey, waad ku jabaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.